إخواني، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. المشايخ الكرام، أخونا الشيخ محمد عثمان، الشيخ عبد الرحمن، لجنة masjidka, إمام المسجد، جميعكم aad baan idinku mahadinayaa yani fursadan wanaagsan ee kulankan dayibka ah iyo waqtigan mubaaraga ah ee mumayaska ah ee waqtiyada kale ka duwan. Fajarka Ilaahay si gaar uu u xusay barakadiisa, kuu Rabbigan leeyahay: ومن الليل فتهجد به نافلة لك. Qablaha: أقم الصلاة لدلوك الشمس إلى غسق الليل وقرآن الفجر إن قرآن الفجر كان مشهودا. Ay tashhaduhu almalaa'ika bay culimmadu ku fasireen. Malaa'igtaa si gaara usoo xaadirta qur'aan alfajri, yani salaat alfajri waa salaa mashhuuda cinda Allahi tacaala. Waana ku faraxsanahay yani masjidka aad soo buuxiseen fi salaati alfajr. Waxay ka mid tahay min calaamaati yani xayaati aliimaan, iimaanku inuu agtiina ku nool yahay. Masjidka inuu salaada subax buuxsamayo ama jamaaco badan ay kusoo tukanayso waxay daliil u tahay in dadkaasi ay in sha Allah mu'miniin yihiin cinda Allahi tacaala. Waxaana aada ugu sii farxayaa weliba da-yaroo meeshan u badan. Wahada yani waxay ka mid tahay min karam illahi fi hada zaman. Uu garanaya Sheekh Cuthmaan iyo odayaashu ay garanayaan zamanadii hore odayaal baa masaajidada lagu arki jiray, dhalinyaro weliba soo kallahayso salaada subax imanayso. Marka ummaddan inay ummad khayr la tahay, Ilaahayna uu subxaanahu wa tacaala yani khayr la doonayo oo il naxariis la Ilaahay ummaddan ku dayay bay daliil u tahay, lianna cadaawada iyo dagaalku waa dagaal sharis oo adag oo diintooda lagula jiro fii mashaariq alardi wa maqaaribiha. Caalam ay gaala u talinaysa baan ugu ku nool nahay, satwat alkufaar cala alcaalam, oo kulamaa min sha'nihi kufri iyo fisqi iyo fujuur ayaa dowladdiisii ay tahay maanta adduunka. Walaakin maca dalik halka keli keliya ma aha ama Soomaali keliya ma aha, meel kastoo tagto waxaad arkaysaa saxwo cajiib leh iyo dadku muqbiliin calaa dhalinyarada khaasatan oo muqbiliin ahoo salaada iyo cibaadada iyo qur-aanka iyo dikriga Ilaahay jecel iyo diinta Ilahay in loo shaqeeyo. Wahada shay cadiim jiddan min karam illahi caza wajal. Yani haddii laisu barbar dhigo dagaalka ku socda iyo xaaladdu say tahay, waxay ahaan lahayd inaan masaajidka cidnaba lagu arkayn, walaakin wallahu gaalibun calaa amrihi walaakina akthara annaasi. Aayadaha qur-aanka yaad garanaysaa: yuriiduuna an yudfi'uu nuura Allahi biafwaahihim waya'ba Allah. Ilahay baa diiday. Muxuu diiday? Ila an yutima nuurahu walow kariha alkaafiruun. Karamu min Allahi wa ixsaan weeye. Taasi waa arrin iska muqadima guud ahaan, idinku dheerayn maayo oo waktigii dikrigii iyo waxaa la joogaa iyo aad shaqooyinkiini u kala baxayseen. Ikhwaanii, Ilaahay subxaanahu wa tacaala khayr badan hana waafajiyo. Suuradda hadda salaada aan ku aqriyey uma soo qasdin si gaara ee wardigaygii bay kusoo beegantay. Wardi mutasalsalahaa oo ii socday oo baryahan ka yargaabiyo musaabaqa iyo waxbaan ku mashquulsanayn baan iska watoon sii dhaweyso. Marka suuraddaas magaceeda waxaa la yidhaha Suurat Alxaj. Waad wada garanaysaan, maasha Allah, xufaad baad u badantihiin. Suuratu Alxaj. Alxaj haddaad maqashana dee waxa kuu soo degdegayeen aad malaynayso waa maxay? Haddee xajkii wey. Allahna waafajiyo, Allahna siiyo. Hadda intii 2 sano iyo 3 sano iyo waxaan maxruumiin baanu ka ahayn. Sheekhu xaalkeena waan la socdaa, marna xisaab baanu ku jirnay reer Qadarna, markii dambena corona. Marka insha Allah Ilahay baan ka baryay sanadkanna waafajiyo, idinkana Allah idin waafajiyo insha Allah. Marka Suurat Alxaj waxaa kuusoo degdegaya waxaa weeye inay xaj ka sheekeynayso, soo maa?
Haddaad u fiirsato suuraddu taqriiban waa dhowr iyo 80 aayadood baan u maray. Suuradda 80 aayadood wa akthar inta xajka ka hadashay waa inta haddaan akhriyey iyo in ka yar weliba dee tobaneeyo aayadood meel 10 aayadood meelahaas. Oo inta kale maxay ka hadlaysay? Inta kale Ilaahay yowma alqiyaama uu ka sheekeynaya, mustaqbalkaaga rasmiguu ka sheekeynaya, meesha aad u socotuu ka sheekeynaya. Bilowga suuraddu: bismi illaahi araxmaani araxiim, yaa ayuha annaasu itaquu rabbakum ina zalzalata asaacati shayun cadiim. Arrintaas yaa dhahaya? Allah, Allah. Ilaahay wuxuu yidhaha waxaasi waa wax weyn, bal ka warrama. Kan odhanaya waa Allah. Ina zalzalata asaacati shayun cadiim. Asaaca yowma alqiyaama zalzaladeedu waa shay cadiima. Allahu akbar. Taasay ku bilaabatay. Markaasaa Ilaahay tafaasiil ka sii bixiyey: yowma tarawnaha, waanaad wada arki doontaan, tadhalu kulu murdicatin cama ardacat watadacu kulu daati xamlin xamlaha watara annaasa sukaara wamaa hum bisukaara walaakina cadaab Allahi shadiid. Marka laga sheekeeyo dadkii isugu jeclaa waradiicaha iyo inay kala cararayaan oo ay kala mashquulayaan maalintaas, maxaalkeeda ka waran? Watara annaasa sukaara wamaa hum bisukaara walaakina cadaab Allahi shadiid. Halkaasaa Ilaahay subxaana wa tacaala iyo dalaa'il albacthi. Ilaahay marka horeba adigoo aan waxba ahayn jinsigan bani aadamka la yidhaha caro ka abuuray min turaab, uma nudfa Ilahay kaa sameeyey, uma min nudfa, uma min calaqa baa Ilahay leeyahay aayadahan akhri, uma min mudgatin mukhallaqatin wagayri mukhallaqatin linubayina lakum wanuqiru fi larxaami ma nashaau ila ajalin musama. Umuurtaasoo idil haybiyaad ma aha, waa mushaahadaad. Adaa soo maray, candhuuf baad ahayd, xinjir yaroo dhiigaad ahayd, gabal yaroo hilibaad ahayd oo aan waxba ahayn, oo weji lahayn, oo lugo lahayn, oo indho lahayn, oo dhago lahayn, wax alla waxaad tahay aan jirin, gabal yaroo hilibaad ahayd zamanan min azamani, xinjir dhiiga, marna gabal yaroo hilibaad ahayd. Kadib baa Ilaahay subxaanahu wa tacaala mudqadaasi hilibkaa yar lafahaaga ka sameeyey, haykalkaaga cadmiga ah Ilaahay qorqoray oo hagaajiyey oo taswiirkii ahaaneed iyo taqdiirkii tasmiimkii hore sameeyey, ka bacdina hilib dusha ka sii saaray, ka bacdina saansuda ka saaray, ka bacdina Ilaahay subxaanahu wa tacaala shay aan la aqoonin oo aan dhulka ka mid ahayn oo dadku ayna garanayn oo technology kasta iyo horumar kasta hadday gaadhaan ayna weligood fahmaynin oo ruux la yidhaah baa Ilaahay soo diray oo kugu afuufay oo aad ku noolaatay. Caloosha hooyadaa baad ku noolay, halkaasa Alla kugu arsuqay oo aada xunduntaada wax ka cuni jirtay, waddada Alla kuu fududeeyey. Markii dambe gurigan baa Ilaahay uu kuu sii hagaajiyey intaadan imanin. Allahu akbar. Ibni aadam laa yatafakar. Hadda athaadka waxaa la yidhaha ama alaabta qalabka guriga la dhigo, maxaa halkan loo yaqaanaa alaabta guryaha la dhigo? Maya, waxaan ka wadaa athaadka kuraasida iyo ya furnishing bilingiliisi ahayo, bilingiliisi qurqurux badan iyo kuraasi qurux badan iyo kuwii maaragtay ugu qaalisan oo furniture, alaabtaas quruxda badan, qaarka qaaliga ahee kuman kun dollar ee fara badan la siiyey, haddii bannaankaa la dhigo, meel bannaan haddii la iska dhigo, bal ka waran, ay qoraxda iyo roobkii waxba ku dhacayaan, faa'iida ma leeyihin? Milyan dollar haddii laga soo bixiyo meeshaas la dhigo, laa qiimata laha. Xadgay qiimo ku leeyihiin? Dee marka hore in guri qurux badan loo dhiso, guri qurux badan oo qoraxda ka ilaalinayo, markaasay qiimahoodii ay soo baxayaan oo quraxsidii iyo alaabtii iyo wixii quruxda badnay quruxdeedu markaasaa la arkaya.
Waxaan ziinadan Ilaahay uu sameeyey, gurigu horta marka hore u dhisay. Lowlaa gurigaasuusan Ilaahay dhisi lahayn, laa ziinata fi dunya, wax alla waxay tahay male. Dhul baa Alla dhisay, cir baa Ilaahay sameeyey subxaanahu wa tacaala. Kown cajiib lahu, si yaab lagu shaqaynayo, laakiin insaanku fii gaflatin canhu. Hadda mugdi baanu ku jirnay, marka hadda masaajid ka soo gelay, haddii ninkii iska fadhiyo oo Ilaahay iska xusan oo ilaa ishraaqa gaadhana, bannaanka markuu u baxo, adduunka caalamka lagu tegayaa oo caalamkii masaajidka uu soo gelayaan ahayn, mugdi buu ku jiraya, diyaa buu u baxayaa. Man sanaca hada? Saas miyaa la iskaga joogaya? Sidaa adigu anbaad aakhira tegaysaad Ilaahay la kulmaysaa miyaa? Oo aan kaba fikirinba nicmadan Ilaahay ku siiyey, nicmata taqalub alleyli waannahaari. Yuulij, imisaa Ilahay iskaa baraya oo ku celcelinaya: yuuliju alleyla fi nnahaar wayuuliju annahaara fi lleyl wasakhara ashamsa walqamar walahu ikhtilaafu alleyli wannahaar yuqalibu allahu alleyla wannahaar ina fii dalika lacibratan liuli labsaar. Imisaa Ilaahay ku celcelinayaa oo uu doonayaa inaad caqligaaga aad ka fikirtid oo aad dul joogsatid oo aad tadabburtid oo aad nicamka Ilaahay subxaana wa tacaala iyo gallada yaa ku haya. Berritaan arag, berritaanu kulmaynaa. Eesh macnaa berri? Haddaad la ballamaysaa saaxiibkaada, duhurkii maanta aan is aragno. Wa eesh duhur aslan? Duhurka muxuu yahay? Caawa buu ku leeyahay, caawa, caawa aan wada cashayno. Eesh caawa? Ma huwa caawa? Muxuu yahay? Ma tafakar. Waa waxuu Ilaahay kaa doonayo weeye an tatawaqafa cindaha, oo uu Ilaahay Qur-aanka ku soo celcelinayo. Hadda suuradda, hadda suuraddan aan akhriyaynay, Suurat Alxaj, maba helaysidba aayadaha weliba khaaska ah, Qur'aankuna u badan yahay, cadamada Ilaahay ka sheekaynaya subxaanahu wa tacaala, ilaa wayadkuru Allahu alleyla wannahaar. Suuraddan hadda imise goorba? Dalika biana Allaha yuuliju alleyla fi nnahaar wayuuliju annahaara fi lleyl wa ana Allaha samiicun basiir. Suuraddee ku xigta? Suurat lmu'minuun, walahu ikhtilaafu alleyli wannahaar afalaa tacqiluun. Maxaa ku xigta? Suurat Annuur, yuqalib Allahu alleyla wannahaar ina fi dalika lacibrata liuli labsaar. Maxaa ku xigta? Suurat Lfurqaan. Sheega dee, way ku jirtaaye habeenkii maalintii.
Khilfatan liman araada.
Wahuwa aladii jacala alleyla wannahaara khilfatan liman araada an yadakar aw araada shukur. Wahaakada faqis, iska soco. Maxaa Ilaahay kugu dul joojinaya? Liannahu waa nicam mansiya, waa nicam aan Ilaahay loo xusuusanaynin. Inta Ilaahay ku mahadinaysaaba iska yar, inta u xusuusanaysaaba iska yar. Waqaliilu min cibaadiya ashakuur. Wallaahi aayada mu'lim oo cajiiba oo qalbigaaga gelgelaya ayaa Ilaahay kaga sheekeeya. Markuu nicamkaa ka sheekeeyo, markuu daba dhigo ina Allaha laduu fadlin cala annaas walaakina akthara annaasi laa yashkuruun. In Allaha laduu fadlin cala annaas, ayu fadli lilahi? Haddaan maalin jirin, haddaan habeen jirin, maxay dadku qaban lahaayeen? Haddaan dhul loo samayn lahayn, cir lahayn, ish cindahum? ايش qalab وايش سيارات وايش بيوت؟ Maxay yihiin? Alla waxay yihiin male. Hada kulluhu min Allah. Ina jacalnaa maa cala alardi ziinata laha linabluwahum ayuhum axsanu camala waina lajaaciluuna maa calayha saciida juruza. Marka hadalkan waa isi sii furfuraya ilaa duhurkii ma dhammaanayo. Marka sidaan ballan qaaday ma noqonayso hadalka inaan soo yareeyay ahayd, laakiin waa hadal cajiib leh, waa hadal muhim ah, waa hadal adiga lagaa doonaya inaad ka fikirtid, tatafakar fi cadamat illaahi, Ilaahay inaad ku jeclaato. Haddaa Rabbigaa jeclaatana, cibaadadiisa aad jeclaato oo daacadiisu ay kuu macaanaato, oo Qur-aanka markaad akhrinayso inuu Ilaahay kula hadlayo aad garanayso. Maqaasidda salaada jamaacada Ilaahay uu noo jideeyey baaba waxay ka mid tahay in hadalka Ilaahay aad lagu maqashiiyo, hadalka Ilahay aad maqasho maalin kaste. Ila nin walba gurigiisa ku tuko waa la odhan karaya, maya, kaalay oo isu imaada oo ninka Qur-aan si fiican u yaqaana haydin toojiyo, dhegaysta hadalka Ilaahay maqla. Waa waana daa'ima oo yowmiyan Ilaahay ku xusuusinayo.
Lanna dalaalaat ariiq fara badan, waxa ku leexinayaa fara badan. Marka waanadaasi waa inay kugu socoto. Marka waxaan warkayga kusoo gabagabaynaya, ikhwaani, rabbigeenna aan jeclaano subxaanahu jala jalaaluhu, dikrigiisana aan badino, qur'aankana Ilaahayna gacanta midig aan ku qabsanno. Qur'aanka ahlulqur'aan aan wada noqono, waa nahay kulligeen insha Allah. Allah naga dhigo ahlulqur'aan, Allah naga dhigo ahlulqur'aan, Allah naga dhigo. Sheekha waa ka hadda Sheekh Maxamed waa kii tilmaamayey alwaalid raxmat ullah calayh, Sheekh Cali Suufi, yani fi saa'ir alculuumi callaamu ahaa. Ilaahay baa subxaanahu watacaala min qadiimi zamaan dadkii xertii hore hore ee Xamar usoo hijrootay ee xagagaa intuu ka yimid ayuu ka mid ahaa. Hadalladu waxyaalahu nooga sheekeyn jiray waxaa ka mid ahaa, faaqa iyo faqri baan cilmiga ku baran jirnay buu yidhi. Wuxuu yidhi waxaanu tegi jirnay annagoo xer ah duurka Xamar, markaasaanu xabag guranaa, xabag. Marka wuxuu yidhi xabag habeen kasta ma soo doonan karno, dee duruusi baan ku mashquulsannahay, intaanu soo qaadanno baanu meelo ku aasannaa. Marka wuxuu yidhi sheekhii noogu weynaayo kitaabadana noo soo raaci jiray, Sheekh Cabdiraxmaan baa la odhan jiray buu yidhi, baan habeen israacnay, xabagtii aanu aasannay ayaanu soo guranaynaa buu yidhi, oo soo faaganaynaa. Saa dhagaxun buu soo qaatay, uu u maleeyey inay xabagtii tahay. Markuu qaniiniis yidhi baa iligii. Marka Cabdiraxmaan Follo baa la odhan jiray buu yidhi. Cabdiraxmaan Follo waa marka uuna taxriidinayo odhan jiray, barwaaqadan iyo khayrkan aad ku jirtaan aad wax ku baran, haddana wax barta laydinka leeyahay, innaguna saasaan wax ku barannay buu odhan jiray. Hadda ka horna waan sheegayoo Suufi waxaa loogu bixiyey gurigaa lagu jiraa, xataa markaan guri baa la geynaya, gurigaasuu jelidda macnaha waxa weeye cuntadii buu ka cunayaa, cilmigiina masaajidku ka baranaya. Marka Sheekh Aadan Cawliyahan sheekh la odhan jiray ayaa madax u ahaayoo xagna sheekhu ahaa oo xagna laakiin tartiibta xerta ka warhayn jiray. Markaasaa wuxuu yidhi guriga haddii la igeeyo oo indhahayga islaan ay saa usoo marto, qof dumar ah ay saa iisoo hormarto, dib ugu noqon maayo gurigii, dib ugu noqon maayo. Xaala oo jadba cajiibla ku jiray oo ma garanaysaa min xaalaati safaa'i maca Allah. Marka wuxuu yidhi waan sheekhana u sheegi maayo, waan iska qadaya dhowr cisho. Markaan qaday xerta u sheegayaan oo wadaadkii Cali ahaa waxa waaye waa kana gurigii la geyna waa ka soo cararay. Saana marka maalintii dambe uu sheekhu istaagay buu yidhi. Weliba sheekhu wuxuu nagu soo naqliyey bilahja almaxaliya reer Xamarka ah. Wuxuu yidhi salaad casar markii laga baxo istaagay Sheekh Aadan, wuxuu yidhi dhagaysta mashaayikha lidiin duceeyo, wadaadkan oo xerowgaan Cali nin suufi waaye, suufi waaye, guri haddii la geeyo oo bilcaan aragyo ma ku noqonayo, yaa loo duceeyaa, faatixa loo maraa oo guri bilcaan joogin geynaayo. Marka duq baa istaago, wuxuu yidhi anaa kaxaynaa gurigeyga, bilcaan waa joogta laakiin ma arkaayo. Siduu sheekhu u yidhi bihadihi lahja waan idinku soo naqliya idinkana. Wuxuu yidhi alxamdu lilah, duqii baan ku raystay buu yidhi, gurigiisuu igeeyaa, haddii aan uu joogana waxbaan wada cunnaa, haddii usan jooginna meel baa la ii dhigaa, indhahayga markaa naag ku dhici mayso, sidii baan ku ladnaaday. Waxaa mashhuur noqotay marka Suufi Cali Suufi, Cali Suufi, Cali, war iga daayey, war iga daayey, saan u hayey way igu dhajiyeen buu yidhi. Sidaa ay xaaladdu ay u ahayd wuxuu aaday xaggaa iyo Yaman iyo Tariim iyo xaggaas dhulkaasuu cilmi u doontayoo alxamdulilah wuxuu yihi waan raystay oo Cali Suufi meeshay ahayd Cali Soomaali bay isu bedeshay. Cali Soomaali, Cali Soomaali saan u ahaa buu ayuunbaan markii dambe dee weli xaggaa xarameynku aaday oo culimmadii xarameynku berigaa waa furnaayeen oo culimmada adduunka o dhan baa iman jirtay oo dee iska degi jirtay, iqaamad iyo jinnijaankan iyo waxaan khushaafkan midna ma jirin. Akaabir ahli lcilmi oo cilmigan tajwiidkan iyo waxaan iyo raggaasi xaggaasuu kala soo qaatay. Ka bacdina waa kii waddanka kusoo noqday. Aduu sheeko dheeroo wuxuu yihi waxaanu markii dambe igama harin weyday Sheekh Cali Suufi. Hadda masjidkan Xamar ku yaalla ee masjidkeenna aanu kusoo barbaarnay ee wax ku barannay, Masjid Alqur'aan Alkariim buu u bixiyey sheekhu. Dadkiina waxay diideen masaajidka Sheekh Cali Suufi. Imisaan arkay isagoo la dagan, war masaajidkan Sheekh Cali Suufida aad ku haysaan Masjid Alqur'aan baa la yidhaha, magaca ka bedelina.
Waa la diiday, Ilahay ba xaggiisay ka noqotay. Hadda masjidkii iska dhaafay, xaafaddii oo dhan baa la yidhaha Xamar yaa degan oo yaqaan baabuurta meel xaafaddii Sheekh Cali Suufi, xaafaddii oo dhan baa loo bixiyey Sheekh Cali Suufi. Waa xag Ilaahay bay ka socotaa. Idinkuna xaddi iyo nasiib baad ku yeelateen oo Sheekh Cali Suufi idinkuba hadda idinla degan yahay, marka ma ka warhaysaan baan u malay. Sheekh Cali Suufi macakum hina raxmatullah caleyh, qabrigiisa halkan waayo, Ilahay baa halkan usoo doonay. Marka waxaan ka wadaa, isagoo Ilaahay uu cilmigaas siiyey buu haddana axaba alqur'aan, qur'aanka Ilahay wuxuu oran jiray marka in yar baa inta uu sheekhu sheegay in yar baa u iman jirtay. Markaasaa wuxuu marmarka qaarka oran jiray markuu intuu saa u fiiriyo, hadda maanta hadday maqlaanbo, hadday dadku maqlaan Cali Suufi, isago weligii sheekhsi ma oran jirin. Ma fii xayaatii samictuhu qaala can nafsihi shaykh fii xayaatii abadan. Cali Suufi baa kitaab tafsiira ama kitaab naxwo ah ama kitaab fiqhiga bilaabay, hadday maqli lahaayeen masaajidkaas wuu soo buuxsami lahaa. War qur-aanka idinka khayr badan, war qur-aanka barta, war horta bal carabkiina hagaajiya, carabkiina hagaajiya, qur-aankan aad ku ciyaaraysaan joojiya, oo carab qur'aanan carabiyan aqriya buu oran jiray oo ku taxriirin jiray. Oo Ilaahay subxaanahu wa tacaala qur-aankaasuu Ilaahay uu ku barakeeyey. Inta yaree Xamar uu ka bilaabay duruusta iyo qur-aanka waa noloshiisa inta ugu yarayd, juhdigiisana inta ugu daciifsanayd wey, laakin yajcalu Allahu albaraka fima yashaa. Wuxuu ka sheekeyn jiray dee margii hore xaggaa iyo Harar iyo Addis Ababa iyo meeluna madrase ka samayn male. Juhdigiisuna dee dhallinyaronimadiisa iyo xooggiisay bay ahaydee, waxay ahayd shay faa'iq ah oo laa yutasawar buu maba sawiran kartaan buu ohan jiray dagaalkii dadaalkii aan samayn jiray. Laakiin Ilaahay subxaana wa tacaala intii ugu dambeysay khitaamkii noloshiisa ee uu weliba iska daciif ahaa, ee weliba intii badnayd uu isaga badnaa shay min alcusla, shay min alcusla isaga badnaa, oo qur-aankana wardigiisu 10 juz buu ahaa fi kulli yowm, yakhtim fi kulli 3 ayaam, yani 3 ayaam nin qur-aanka ku dhammaynaya oo haddana duruustii wada, waa un baraka min Allahi caza wajalla. Intaasaa Ilaahay subxaana wa tacaala uu barakeeyey oo nashara hada alcilm wa hada alkhayr fi mashaariq alardi wa maqaaribiha. Waxaan sheeko cajiib leh, berigii ugu dambeysay sheekha kursi baa lagu keeni jiray oo waa kii lugaha intuu ka yar fariistay, jalda iyana waxbaa maskaxda markii hore kaga dhacay, haddana Ilaahay subxaana wa tacaala waa ka khafiifiyey. Marka muddu dhowr cisho markuu yar hurdada ku maqnaado yaa la soo kicin, markuu soo kacay, war masaajidka igeeyo, oo kursigaa lagu soo qaadayo, anaa marka dadka tujiya oo imaamka ah. Kursigii baa la keenay. Waan xusuustaa maalintaa maana iloobin. Waxaa garabkiisa isaga taagnaa Xasan Daahir Aweysi iyo wadaad kale oo geeskanka isaguna kursigii. Marka salaaddii baa la aqimay, mixraabkii baan galay inaan tujiyo. Markaasuu yiri, warriga kaale kaale. Waan soo noqday. War loox, laba loox buu yidhi, laba loox oo berigan yaraa aan qur-aanka ku dhigan jiray ayaa macallin halkan oo abgaala, weliba abgaal buu yidhi, macallin abgaala oo dugsi halkan ku leh baa yay labadaasi loox ay yaallaane, bal iisoo fiiriya, saasuu yidhi. Salaaddiina waa la aqrimay, bal waa yahay baan salaaddii baan iska gallay. Allahu akbar. Salaaddii markaan dhameeyey een soo noqday, wallahi ma aqaan hadda Sheekh Xasan Daahir Aweys inuu xusuusto in kale garan maayo, laakiin aad baan salaaddii markii laga baxay baan kusoo, markaasaan idhi, aabba, arrintii aad sheegaysay, labadii loox, labadii loox, maanaa laba loox ka hadlay? Haa, laba loox baad ka hadashoo tiri aan qur-aanka ku dhigan jiray oo garan maayo, garan maayo waxaad sheegaysa. Maanaa idhi? Haa, adaa yidhi. Garan maayo. War kaxeeye, kaxeeye, maxaabad i dhiibatayba. Dabcan laba loox oo isagoo yar Fiiq meel la yidhaah, Fiiq xagagaa iyo ku taallaa Harar agteeda, laba loox oo qur-aanka ku dhigan jiray inay Xamar yimaadaan waa mustaxiil, dee macquulba maba ahaba, oo isagoo yaruu qur-aan ku dhigan jiray. Laakiin waa hadaluu Alla ka dhawaajiyey, mafhuumkeeduna anaa cindii in Ilaahay uu qur-aanka Uu ku nashrinayo, khaasatan qoladan uu tilmaamay waa ahlulqur'aan. Wuxuu aada isugu taxallujin jiray, wuxuu odhan jiray Soomaalidan ka dhinacan iyo wallahi waan ka sheekan jiray. Wuxuu yidhi Boosaaso iyo markii aan imid buu yidhi, dadka bariga iyo waqooyiga iyo xanaaqinay dadkan dhulkaas ka tirsan, wuxuu yidhi qur-aanka ma xifdiyaan, ma yaqaanaan. Waxay ku sheekaysteen buu yidhi Boosaaso markaan imid, alla nin waxaa soo galay waddanka kitaabka Ilaahay korka ka haya kulligiis baa lagu sheekaystay, waa laysu sheekeeyey. Markaasaa wuxuu yidhi nin baa Qardho ka yimid, Qardho way ka fogtahay, waad garanaysaan, Qardhuu ka soo safray si uu arrintaa u taxqiijiyo. Boosaasuu igu yimid. Waxaa la yidhi buu yidhi kitaabka Ilaahay oo dhan ninka qaybsan waa adigaa la yidhi. Ma runba? Haa baan idhi. Musxaf weyn oo gacanta lagu qoray buu haystaa buu yidhi, nin ahlu qur'aan. Markaasuu suurada dhaadheer i weydiiyey buu yidhi, garan maayo haddi, laakiin armay acraafi ahayd, akhri. Waan akhriyaa. Tan waa imtixaanayaa buu, haddana waa akhriyaa, tanna waan akhriyaa. Markaasuu aad iyo aad uu yani ninka u mirqaamay. Lacag fara badan buu isiiyey buu yidhi, oo liira Talyaaniga, lacagtay liira Talyaani baa xukumi jiray berigaa waddanka, lacag liira oo Talyaani ah buu isiiyey buu yidhi. Macnaha markuu sheegayo waxaa weeye sida Ilaahay subxaanahu wa tacaala, baynamaa dadka koonfur ay ahaayeen dad ahlu qur'aan oo xufaad ay ahaayeen. Marka wuxuu isku taxallujin jiray in haddii cilmigan tajwiidka ay dad dhexlayaan, dadkan qur-aanka marka hore bartay ee xaafidiinta ah inay ka dhaxlaan. Laakiin reerahaasi way nagu yar madax adkahay, sheekh way ku yar madax adkahay. Alxuu sheegaya qur-aankan nagu heli jiray tajwiidka iyo way kolkii hore. Ilaahay muxuu qadaray? Hadalkaa uu sheekhu leeyahay laba looxo macallin Abgaal halkan, Ilaahay wuxuu qadaray in Ilaahay subxaanahu wa tacaala markii horeba ahlulqur'aan dadkii, haddana Ilaahay baabkii baabu tajwiid Ilaahay u furay. Macallin Nuur waad garanaysaan, ciddii garanayseen, saaxibu wuxuu ahaa inshaa madaaris cajiib ayuu lahaayoo kumaan kun oo madrase ayaa hoos iman jirtay oo kulligood tajwiid bay ka wada dhigeen. Saaro yani kuwa ugu tajwiidsanee ugu xufaad xifdiga iyo tajwiidka isku darsaday bay noqdeen. Marka waxaan ka wadaa waa qabuuliye Ilaahay uu dhigay weeye, waa min xubihi wa tafaaniihi likitaab illahi caza wajal. Marka insha Allah qur-aanka aynu ku dadaalno, ahlulqur'aanna aynu noqono. Saakana insha Allahu tacaala waana idin soo booqanay. Suurat alfaatixa na waan wada akhrisanaynaa, waana laydinku wada ijaazaynayaa ijaazat Sheekh Cali Suufi bisanadiha ilaa rasuuli illahi sala Allah alayh wasalam. Taasaan ku khasimanaynaa. Akhriya, iga daba akhriya aniga. Acuudu billahi min ashayطaani alrajiim.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم.
Bismi illaahi alraxmaani alraxiim.
بسم الله الرحمن الرحيم.
Alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin.
الحمد لله رب العالمين.
Alraxmaani alraxiim.
الرحمن الرحيم.
Maliki yowmi addiin.
ملك يوم الدين.
Maliki yowmi addiin.
مالك يوم الدين.
إياك نعبد وإياك نستعين.
إياك نعبد وإياك نستعين.
اهدنا الصراط المستقيم.
اهدنا الصراط المستقيم.
صراط الذين أنعمت عليهم.
صراط الذين أنعمت عليهم.
غير المغضوب عليهم ولا الضالين.
غير المغضوب عليهم ولا الضالين.
آمين آمين. Allah naga aqbalo. أنتم مجازون إن شاء الله بسورة الفاتحة. قبلتم إن شاء الله. Sheekh yaana kale iloobine meesha uu sheekhu ka sheekaynayo lahaa qur-aanka lama xifdin jirin. Beri dhoweyd baan xogay jawlo ku yar maray waddanka oo dhan, kelinkaa shanaad ama iqliima Soomaali ayaan magaalooyin badan ka soo maray. Hargeysa iyo dhulkaa iyo qoyina mar waan maray, ilaa Boosaaso iyo Garoowe iyo baan tegey.
Madaaristaan la kulmaa marka, madaarista Qur-aanka iyo macallimiinta iyo ardada iyo meesha ugu itqaan iyo tajwiid fiicnayd intaan marayay Boosaasay ahayd, meesha ugu Qur-aan yaray. Maantana iyadaa bifadli illaahi tacaala. Macnaha waxaan ka wadaa Hargeysa iyo dhulkaa iyo khayr badan waa yaallaa, laakiin itqaanka iyo tajwiidka iyo tasxiixa meesha aan anigu shahaadada koowaad siiyey waxay ahayd Boosaasay ahayd iyo madaaristeeda ayay ahayd. Meel walbana khayr waa jiraa, laakiin waxay arrintaasi ay daliilu tahay khayrka Ilaahay subxaana wa tacaala uu ku nashriyey iyo khayrkii halkaa ka unkamay ee Ilaahay subxana wa tacaala sabab abaheen uga dhigay oo meel kastaba bifadli illaahi tacaala tegay. Marka waa kaas dhinacan oo waqooyina taniya beri dhoweyd oon fogeynba Qur-aanka malcamaday odhan jireen, maba la xifdiyin jirinba. Macallinka hadduu xafka in Qur-aanka dadka uu ka baro bas intaasay ahayd, ama Qur'aan la xifdiyo oo ama lagu subciyo iyo mayna lahayn. Haddana alxamdu lilah uma alxamdu lilah, arrintii waaba ka gudubto. Meesha keliya ee hadda musaabaqa iyo tartan qiraa'aadka 10-ka adduunkao dhan, adduunkao dhan wey hadda bima fiiha bilaad alcarabiya, musaabaqa maxalli ah oo qiraa'aat alcashri lagu tartamayo, maxalli ah baan ka wada, maxalli dawli Kuwait baa jirta, laakiin musaabaqa maxalli ah oo Qur'aanka lagu tartamayo 10-ka qiro waa tan Hargeysa ka dhacda wey bas. Oo 2 sano tagtay haddana taqriiban iyo sanad waxay tahay ma garanayo. Sanadkanna anigaaba waxaan ka ahay, waxaa laigu yeerayba inaan lajnada ka mid noqdaba. Hada shay cajiib, hada karam min Allah. Juhdiga halkan aad ku haysaan iyo dhallinyaradiina jaamicad Raafna waan arkay iyo meesha ay marayaan iyo qiraa'aadka iyo shay cajiib. Yani dhallinyaradii aan la kul sheekha soo ma joogo Sheekh Calaa? Allahu akbar, ya ma joogaa? Taxiyatan lisheekh Calaa, Allah yubaarik fiih. Ardadiisaan la kulmay oo siday Qur-aanka ay u yaqaanaan iyo qiraa'aadka iyo barakaad badan baa Ilaahay subxaana wa tacala. Allahna wada barakeeyo. Allahuma ina nasaluka ridaaka waljanna, nacuudu bika min sakhatika wannar. Rabbana اغfir lana waliwaalidina walilmuslimiina ajmaciin. Rabbana aatina min ladunka raxmata wahyi lana min amrina rashada. Rabbi اغfir warxam waanta khayr الراحimiin. Sala allah cala nabiyina Muxamed. Jazakum Allah khayra, akramakum Allah.